Biday beeg mataba balaglaza ilay ubalimo ohile ilay ubalimo ohile. Lambuur bizaari badarku goosidii badarku goosidii kabahabeli. Lambuur bisaari badarku goosidii badarku goosidii kabahabeli. Habaha been mayfada.
Dhawaada Som TV ood ka daawataan kinaalka 19aad saddex jeer usbuucii. Caawa oo ay taariikhdu tahay bishii koowaad 23-keeda 2005-ta, waxaynu ku qabanay barnaamij xiise leh oo ku saabsan casho sharaf aan ugu talagalnay ciidda mubaarakaysan. Inkastoo timekeeda uu soo dhaafay, haddana wuxuu ugu talagalay guddoomiyaha kubadda cagta TSS Somalian Tennessee Star casho sharaf wanaagsan oo ku qabtay Maringo Restaurant oo ku taala Murfreesboro 611. Barnaamijkaas isaga ah waxaan ugu talagalnay inaanu ku siino shahaadooyin iyo abaalgud xiise leh cayaartoyda sharafta leh. Barnaamijka caawa waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo daadihinayaa guddoomiyaha ama tababaraha kubadda cagta TSS Somalian Tennessee Star, Ciise Maxamed.
Okay, waad mahadsan tahay Madaali Cabdiweli. And waa second time aanu maaragtay aanu casho u fadhiisanay since aan teamkan aan dhisnay. Mise bilood baa ka xigta, Cabdiqaadir, hadda?
8 months.
8 months soo maaha? 8 months teamkan ku bilaabmay ilaa 9 months. Afar qof ahaa, sideed qof ahaa, maantana 40 buu dhaafay. Kana waxaa dhisay teamka gebigiin oo wada dhisteen, si sharafa ku dhisteen. Sida kale team lagu dhisana waxa weeyaan balooniga si loo ciyaaro maaha, mataqaana, everybody wuu yaqaanaa si balooniga loo dheelayay. And markaas waxa weeyaan sharaf iyo ixtiraam iyo ayaa lagu dhisaa iyo organization. Caawa intaas qof hadday isu yimaadeen, waxa weeyaan ixtiraamka isu wada leedihiin daraaddii. And saasna way ku fiican tahay inay kusii wadiin. Marka waxaanu mar walba bil walba sameynaa xafladan oo ah ina qofkii u cayaar wanaagsanaa, qofkii ugu akhlaaq fiicnaa in abaalgud loo sameeyo. Markaas bishii hore waxaa noqday Daawud. Isagaa best player noqday Cabdullaahi. Bishii ka horreysay waxaa noqday Mahadyare. Markaas bishan waxaa jira ina guddidu ay qof keliya odhan kari weyday qofkaasaa la siin karayaa player of the month. I'm sorry, I have to speak Somali, but I will switch to English later, or he can translate you. And waxaa la isku raacay in saddex qof la siiyo. Ayaa saddex qofaa loo vooday, ma ogtahay? Markaa qof keliya way guddi qof saddex qof oo kala gaara la yimaadeen. Marka waxaan idhi saddexda qof aan siinaa haddaba. Waa saddex qof wala saddex qof aad baan u jeclahay personally, all of the player aad baan u jeclahay because dad asluub la weeyaan. Asluubta iyo cayaarta iyo wax walba way wada socdaan, ma ogtahay? And that's the award waxa lagu siinaya. Marka intaanan awardiga qofka dadka la siinin, waxaan jeclaa tournament baan aan isku rabnay, aan rabnay inaan organize garayno bishii hore. And way noo suurto weyday, waayo barafaa da'ay, indoorkii baa la xidhay. Markaas waxaan ka dhiganaynaa springta hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaas waxyaabii loogu talagalay in la siiyo maaragtay cayaartooga tiimka badiya, waxaan kaas ayaan idhi everybody team ka mid ah wuu u qalmaa in maaragtay in abaalgud la siiyo. Markaas waxaan rabaa dadka halkan joogo dhan, dhalinyaro oo dhan badankooda, inaan siino abaalgud. Abaalgudkaas oo ah raalli ahaada, waa nin guddida ka mid ah oo soo gelaya meesha, Maxamed Muuse.
Now shaqu soo hayay markaas waa raalli waa laga raalli ahaanaya markaas. And please have a seat. Fadhiiso meel. Everybody in team ku jira in la siiyo maaragtay abaalgud la siiyo. Marka Cabdulqaadir may Cabdulqaadir haddaa iman karaysid.
Behalf of the guddiga magacooda anoo ku hadlaayo iyo saaxiibaday TSS, waan idin salaamay. Casho wanaagsan iyo mar kale kulankii cashada oo markii labaad ah. Waxaan jeclahay in biladan ay tahay bilad wada dhammaan loo soo wada qorsheeyey cayaarta in kooxda ay wada qaadato. Marka qof qof waan ugu yeeri doonaa, qofkaana kabacdi Macalin Ciisa siin doona bilada. Marka ugu horeysa waxaan wacayaa Mustafa Dheere.
Waa loo gelinaya, wuu iga dheeryahay weliba. May waa abaalgud dhalinyaro dhan la wada siinaya taas.
Marka labaad waxaan u yeerayaa nin fan badan oo kooxdana fan ka ah oo aan filaya inaad garanaysaan, Cabdifataax Qalinle.
Okay. Yariis.
Marka saddexaad waxaan u yeerayaa nin naga jabay muddana naga maqnaa, Ilyas Asad.
Congratulations. Asad aad iyo aad baan ugu baahannahay markaas markuu noo soo bogsado insha Allah ciyaar doona.
Marka xiga waxaan u yeerayaa nin asna asluubtiisa ay aad u fiican tahay oo haddana ah isla kooxda dhalinyarada ah ee kuwa ugu yaryar, ninka la yidhaahdo Ilyas.
Ilyas.
Waxaan u yeerayaa marka saddexaad, markana waxaan u yeerayaa nin la yidhaahdo Fanax.
Congratulations. Thank you.
Congratulations, brother. Waxaan u yeerayaa ninka labaad ee fanka amaba majaajilada kooxda ugu haysto. Waa yaa u malaynaysaan? Ninka la yidhaahdo Badi Cabditax Badi.
Congratulations.
Waa aad ugu faraxsanahay nin laga farxiyo waay, laga farxiyo waay. Waxaan u yeerayaa markan nin ka mid a guddiga, farsamadiisana xagga kubadda ee aada loo jecel yahay, Sharmaarke.
Congratulations.
Waxaan ku xijinayaa dhiggiisa kale, Sharmaarke Yare. Okay, markaan waxaan ku xijinayaa nin kale oo asagana isla kooxda yaryara, haddana aad farsamadiisu u fiican tahay, walow markii la taabto uu aad maaragtay albitra ula hadlo, Ronaldo Cabdicasiis.
Congratulations.
Waxaan ku xijinayaa markan kale Mahadyare.
Mahad yare.
Markana waxaan ku xijinayaa ninka amaba aan ismaqalna, raalli aada.
Dhegeysta. Raalli ahaada dhegeysta.
Markana waxaan ku xijinayaa nin yar oo asagana aad u aamusan ama aan filayaba qof ka mid a inuusan ever aysan dhicin inuu arguu la sameeyo ama muran, waa Kentucky.
Congratulations.
Nin kale oo waxaan ku xijinayaa isagana ah dadka kooxda dadkii abaabulay ah, farsamado badan ka sameeyey, xagga website-ka u dhisay oo caan ah, haddana nin fiican ah, banoonigana diyasho ka ah, Cabdirashiid Shidu.
Finally, you get something.
Waxaan kaloo sameynayaa markan nin kale oo asna cayaartooy ah oo kooxda nambarsataha uga dheelo, caana ah, la yaqaano, Axmedey.
Congratulations.
Xanaaqni laakiin bis. Waxaan ku xijinayaa saaxiibkiis Mahad Gesay oo asna.
Congratulations.
Congratulations, Mahad. Mahad Gesay. Markana waxaan ku xijinayaa nin kale oo asagana kooxda yaryar ah oo very talent ah oo asna Metro hadda lagu biiray, lagu daray macalinka, waa Cabdulaahi Dheere. Bilada soo socoto waxaan siinaynaa nin guddiga hadda loo doortay coachka hadduu maqan yahay coachka labaad ah, oo ahna nin kubadda muddo badan kusoo jiray, experience fiican aan u wada leenahay, asagana ah coachka aad aan maaragtay nin aad loo jecel yahay, Masai.
Congratulations.
Thank you, Weri.
Waxaa noogu xigi doona ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq oo asna ah kooxda yaryar, haddana nin very talent ah, kooxda North Carolina aad uga soo qayb qaatay.
Cabdirasaaq waxaan ogeysiinaya inuu ahaa tournament u baxnay North Carolina, Charlotte, inuu the best player qaaday. So just a reminder.
Markana waxaan ku xijinaynaa nin kale oo asagana aad wada garanaysaan oo haddana ah, inkastoo late mar kastuu cayaarta yimaado, laakiin nin fiican ah, Axmed Suju. Axmed Suju waxaa ugu bedelay Axmed Qaldaan aan lahaa, laakiin
Ha camidhana.
It's okay.
Camiga.
Gas bal wadan kalena waxaan biladan kalena waxaan la jeclaysanay inaan siino nin kale oo asna ah afhayeenka kooxdeena, ahna nin aad maaragtay isugu keen xira xagga communicationka, Cabdiweli Madaale, ahna fanaanka.
First time.
Gas biladanna waxaan siinaynaa nin kale oo asna muhiim ah, haba ahaatee ayna suurtagal ahayn inuu garoonka ka baxo isagoon albitara la hadlin, waa Maxamuud.
Congratulations, Maxamed. Maxamuud oo ah dadka basketballka yaqaana, maya, dadka basketballka daawadaa, nin baa jira la yidhaahdo mar walba refereega ula dagaalama, lama dagaalamo, uu ku qayliyaa, technicalkana wuxuu leeyahay record buu sadaabgareeyey, Rashiid Wallace.
Rashid Wallace.
Ilmada magaciisa.
Markana yar yarkaa usoo noqonaynaa. Nin yar waaye. I don't think ninkaas in qof aad dadku u badan ay garanayaan ama aad u aamusan, haddana nin fiican ah. I hope isagana inuu maaragtay Nageeye. Nageeye, thank you.
Congratulations.
Markana waxaan siinaynaa ninka ugu dheereeya kooxda orodka hadday noqoto tartanka dhexda, weerar, qadka dhexe, qadka dambe, Cabdullaahi Wanaag.
Congratulations.
Waan dhamayna.
Dhowr baa hadhay, nimada carabta, nimada carabta.
Okay, magacyadooda.
Maxamed Muuse horta.
Okay. Iisoo gudbi. Markana waxaan u wacayaa nin la yidhaahdo guddigana ka mid ah, farsamadiisana aad maaragtay wax badan kasoo qabta xagga guddiga, nin fiicanna ah, ninna nadiifna ah, nin fiicanna ah, walow uusan maaragtay inta badan xaadir noqonin, mararka qaar shaqo badan uu qabta awgeed, Maxamed Muuse. Kooxda ma ahan koox keliya oo Soomaali ka kooban, ajnabi badan baa nala jiro oo qaarkood Suudaan yihiin, qaarkood Carab yihiin, qaarkood maaragtay Afrikaan kale yihiin. Marka waxaan soo dhaweynaynaa, welcome leenahay, Cabdirashiid Raxiid Axmed.
Rahiid Ahmed. Congratulations, brother.
Nin kaloo isagana ah koox isla kooxda la dheelo oo asna ninka magaciisana ah Armen.
Armen. Harmen.
Armen Arji.
Second.
Congratulations.
Ma buu jeediba. Okay, ninka saddexaad ee asna saaxiibadeena ah aan u yeerayo waxa weeye Turan Senchis, asagana ah nin qadka dhexe ka dheelo. Absolutely. Markana waxaan ku xijinayaa nin asna nagu cusub, hal marna nala dheelay, markana kooxda ay aada usoo dhaweyneyso, Axmed Cabdulaahi.
Welcome and congratulations.
Waxaan kaloon u yeerayaa markan nin markaan tagnay North Carolina, cayaartii North Carolina ka dhacday, I believe aniga xaggayga haddii shakhsiyan sii la lahaa best player aan sii lahaa, inkastoo aad maaragtay uusan xaadir u ahayn, Cali Shire. Waxaan ku xijinayaa markan nin kale oo asagana talent fiican leh, kooxdana wax badan la soo qabtay, ahna nin maaragtay runtii kooxda maaragtay aad u jeceshahay, Cabdixakiin.
Hala dhegeyso. Maxaa niraya?
Waxaan u yeerayaa markana nin asagana guddiga ka tirsan, ahna nin maaragtay xagga communicationka ama akhlaaqda aad maaragtay noogu horeeyo, mar kastana wanaagga ka shaqeeyo, at the momentna ah ninka financialka kooxda u qaabilsan marka maaragtay dhaqaalaha xaggiisa la xisaabinayo, Maxamed Mere. Waxaan u yeerayaa markan oo labadii biladooda ugu dambeysay, biladda ugu horeysa waxaan siinaynaa Cadnaan Yare. Meya Cadnaan? Cadnaan Yare.
Waxaa hadhay Daawud ka dambeeya.
Waxaa noo haray Biladii ugu dambeysay.
Mid labaad baa hadhay. Daawud iyo ninka. Daawud ka dambeeya.
Biladda Abba kooxdeena kama tirsan Abba, no doubt question that. Waxaan u yeerayaa Daauud oo ah nin asna fanaan kale ah amaba shaxda farsamada marka loo fiiriyo kooxda ay aad fan uga dhigato.
Daud, Daud, Daud. I want to say something about Daud. Daud, Daud. Dhegeyso ma Sharmake. Ninkani waa ninka horta waxaa shaqadu ka shaqeeyo, shaqa labaad buu hayaa, mogtahay, waa professional manxiis, mogtahay.
Ninka raba inuu ninka aroosto, ninka imanaysin. Ninka talabaad waa ninkii qaaday, isaan hore u sheegayba, maaragtay, player of the month bishii hore. Waxaa dhacday player of the month markii la siiyey inuu intan dambe maaragtay lose in yar yar noqday. Markaas waxaan leenahay, keep it up, brother.
Ninka ugu dambeeya aan u yeeraya kaftan ahaan haddaan usoo noqdo, martina noo ah, saaxiibkeenna ah, nin kooxdana maaragtay kaftan markii laga reebo dhabtii ah, nin niyad wanaagsan, Maxamed Nuur Abba.
Congratulations. Okay, anaa ku siin adiga.
Okay.
And
Cabdisaaq Cabdisaaq community. Biladda ugu dambeysay ee medalka ahayd, saaxiib yaal, aan ismaqalna, waxay raalli ahda. Biladan waxaan u gartay inaan siiyo, waxaa la isku celiyey in ani la siiyo, anna waxaan u gartay inaan siiyo guddoomiyaha communityga Soomaalida, Cabdirasaaq. Waana nin
Congratulations and thank you.
Final.
Okay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Congratulations gebigiinba. And you deserve it. Inta waxaa laydin siiyey, recognition ka laydin siiyey, you deserve it. This award. And we're gonna keep it up, playing hard, playing, have fun, and do the right thing. And especially, I want to ask all the player in this team in high school who are going to graduate in May. Stand up. Istaaga. Kuwa graduation sameynaya.
Maxaa iskuulka caadi dhamaanaya?
Okay, and waad mahadsantihiin. Dhalinyaradaasi waxay ka mid tahay teamkay ka mid yihiin, waa futurekii maaragtay, and not only teamkan but Soomaalida Nashville, ma ogtahay? Markaas waxa weeyaan inaad ka warhaysiin maaragtay, inaad wanaagga wixii dhalinyarada iskuulka hore iskuul dhiganaya horumarkooda ka shaqaysiin, aad caawisiin, waa our responsibility, ma ogtihiin? Afar shantaas way graduate garanaysaa. And Cabdullaahi Sharmaake, Cabdicasiis and Mahad. Waxaa kaloo ku xigayana baa siin doonaa.
TSS, Tennessee Somali Stars, January 24, 2005. Mohammed, congratulations. Same team, designka oo teamka magaciisa iyo communityga. Waa matali kartaa. Same team. Orodka meesha kasii wata.
Taas waa personal award kaas mataqaana.
Those are designada u taagan waa teamka astaantiisa.
Waxaa jira marka balooni la ciyaarayo, dee balooni baa la ciyaaraa, ma ogtahay? Laakiin inaan ilowno maaha waxaan nahay inaan ogaano weeyaan, mataqaanaa? Markaa nin waliba maarata wax niyadda wanaajinaya, dadnimadiisa iyo bilaanimadiisana sare u qaadaya, wax kaliun baa jira. Markaad furtiin baa arki doontiin. Qof walba si ha fura, ayaga furi doona si.
Open up.
Haya, ha furaan hadaba, la qabsada Cabdullaahi.
Daawadayaal, waad u jeedaan sida wanaagsan ee inoogu dhammaatay xafladdii wanaagsaneed ee caawa aynu ku qabanay Marengo oo ku taala 611 Murfreesboro Road. Waxaa intaa nagala kulmi doontaan aragti iyo kulanti wanaagsan oo dambe. Haddii aad u baahataan informationkana, waxaad nagala soo xiriiri doontaan teleefonka inoogu qoran screenka. Aad baad u mahadsantiin.
Wax weyn maaha, can do it. Tafsiirka Qur'aanka.
Waxa weeyaan awardga u fiican aanu bixinay waxa weeye, hal is dhegeyso, please, please listen up. Award ugu fiican aanu personal niyadda ugu farxaya waxa weeyaan kaasaan bixiyey, ay guddida isku raacday, because dad muslim haddii leeyahay, I believe waxaa keliya maaragtay wax walba ka qabanaya if iyo aakhiraba waxa nin diintiisii haysta. Markaas banooniga waan dhelinaa, laakiin ha iloobina maaragtay waqti walba dee inaad diintiidii masaajidka aad joogtiin. Saana khayr aad, jazakallah khayr. Okay, one more thing. Waxaan rabaa horta marka hore inaan u mahadnaqo Cabdirasaaq oo aad tiimkan usoo caawiyey, waqti walbana garab jooga. Waxaan rabaa closing statementkan isaga siiyo ku dhahdo.
Maasanta Ciise, waxaan filayaa wax badan ima harin ee waxaa ii harin inaan idhaahdo u mahad celiyo Ciise iyo guddiga maaragtay kooxda tiimka oo isku soo dubariday xafladan quruxda badan leh, iyo mahad maqaayadda Maringo oo maaragtay noo samaysay xagga cateringa naga caawisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hawl fiican baa wadaan, hawshaas saa usii wada. Somali communityna waa idin garab taagan yahay. Wax alaali wixii aan idin qaban karno dhinacyo badan, gaar ahaan ardayda yaryar iskuullada dhigata, kuwa kala fiilgaroobaya iyo kuwa cusaaday intaba.